Daawadayaal, sida aynu ognahay, labada dowladood ee dariskeenna ah ee af Soomaaliga ku hadla waa Soomaaliya iyo Jabuuti, labaduba waxay inagu yihiin cadow. Laakiin waxaad mooddaa inaynu aad iyo aad inagu isu dhiganayno, islamarkaana aynaan marnaba uga faa'iidaysanaynin sida ay iyagu u jecel yihiin meelaha aynu u jilicsannahay inay uga faa'iidaystaan. Marka ay arkaan muran siyaasadeed oo Somaliland dhexdeeda yaalla, waxay xoogga saaraan iyaga oo sidaa inooga sii liitaa inay innaga ina sii jabiyaan. Innaguse mar walba waxa aynu ku fooggannahay teenna, weliba in hore oo fara badan teennaynu ku foognaan jirnay. In badan iminka waxaad mooddaa inaynu lafteennu qayb ka noqonnay qaar fara badan oo inaga mid yihi burburinta teenna. Haddaba daawadayaal, sida aad la socotaan, Muqdisho waxaa ku sugan ciidamada ee ajaanibkaa ilaaliya, kuwaasoo sida uu madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh ka horreeyey sheegay in ay Disembar sanadkan ka dhammaanayaan oo ay Soomaaliya isku filaanayso. Waxaa soo food saaray xaalad cusub oo intii ay innaga inagu fooganaayeen ee ay iyagu horumarkooda iyo horusocodkooda ka shaqayn lahaayeen, dhaawacyo siyaasadeed oo fara badan ayaa gaadhay. Maantana waxay ku sugan yihiin xaalad runtii ee Soomaaliya la odhan karo mar dambe dib looma maqli doono siday u eg tahay. Waxaanad mooddaa mar walba cadaawadda iyo xumaanta innaga inoo hayaan inay iyaguna kusii liciifaan. Iyaga taladaan siinayna waxa weeye, walaalayaal, tiinna u tashada, annaguna waxaanu doonaynaa inaanu taayada u tashanno. Haddaba maanta waxaa jira siyaasad is dhinac socoto oo xaggeennana shaki badan abuuraysa in maanta faragelin shisheeye ay inagu timaado dalkaa aynu dariskeena Soomaaliya. Faragelin shisheeye iyo dowladdooda oo gacanta lagula hayo oo saacaddii la doono loo hanjabayo oo saacaddii la doono, maxaa la yidhahdaa, go'aamadooda waxba kama jiraan lagu odhanayo ayaa haysata. Ninka madaxweynaha ka imika, Xasan Sheekh Maxamuud, laba arrimood oo isku dayay hadda, labadaba waxaa ka hor istaagay beesha caalamka ee u talisa, ee masaariifta siisa, ee mushaharka siisa, ee go'aamada iyada iska leh, deganna jasiire oo ku taalla Muqdisho dhexdeeda, xeebta ee jasiire ee Muqdisho ku dhex taalla iyo Xalane. Waxaa Xasan Sheekh isku dayey kow, isaga oo leh waxaanu saaraynaa ciidamadii Afrikaanka ahaa ee nabad ilaalinteenna la joogay oo Etoobiya ugu horreysa, ayaa waxaa go'aankiisii diiday caalamka u taliya. Waxaana lagu yidhi dalkaba Etoobiya ayaa gacanta ay u gelisaa, ciidamo Itoobiyana waa lagu soo daldalay. Waxaa Xasan Sheekh ka cawday ciidamada Etoobiya sida la sheegay iminka tiradoodu 30,000 oo askari tahay, gaadiidka ay ku hubaysan yihiinna 60 taangi iyo in ka sii badan oo qalab militariya ay gudaha Soomaaliya dhinaca Feerfeer kala galeen. Cabashadu arrinkaa ka keenay shalay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Xalana looga yeedhay, halka ay beesha caalamka ee u talisa Muqdisho ay fadhido. Waxaa lagu yidhi ciidamada Etoobiya ma faragelin kartid, maxaa lama hadli kartid, amniga Soomaaliya ee faraa ka sii baxaya iyagaa sugaya, iyagaana dalka gacanta ku qabanaya. Taasi waxa ay macnaynaysaa in aan awood iyaga gacanta ugu jirtaa jirin, halkii ay dowladnimo iyo dal ay leeyihiin dhisan lahaayeenna ay Somaliland iyo xasaradeeda iyo, maxaa la yidhaha, heshiisyada ay gasho ay ku mashquulsanaayeen. Sanad kan 2024 waxa uu kaga lumay cadaawadda iyo xasadka Somaliland. Waa sanadkii ay isu diyaarin lahaayeen sida ay ciidamaha iyagu leeyihiin ugu howlgeli lahaayeen, ciidamada shisheeye ee la joogana ay dadkooda iyo dalkooda uga dhex qaadi lahaayeen. Laakiin sanadkaa waxay ku mashquuleen maxay Somaliland waxu noqotay. Maantana halkii ugu hooseysay ee sagxadda ah ayay dib ugu noqdeen. Yeedhmada Xasan Sheekh loogaga yeedhay isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse looga yeedhay meesha la yidhaahdo Xalane shalay, waxaa amar lagu siiyey in Raaskamboni ciidamada ay geeyeen deg deg uga soo qaadaan. Wax dagaalahoo ay Kismaayo ka ridi karaana aanay jirin, waa amar. Sidoo kalena ay khasab ku oggolaadaan ciidamada Itoobiyaanka ah ee 30,000 sare u dhaafaya iminka gudaha Soomaaliya galay, iyadoo weliba bay yidhaahdeen aanu Etoobiya maadaama ay dowladda ugu xooga weyne ee maxaa la ugu ciidan badan ee Soomaaliya amnigeeda wax ka tari karta aanu u aragnay 150,000 oo ciidana oo Etoobiyana oo dhammaan gudaha Soomaaliya isku ballaadhiya min Raaskambooni ilaa iyo Garoowe. Inkastoo ay Puntland naba tahay oo aan laga yaabo inaanay faragelin, laakiin ilaa iyo meesha la yidhaha Feerfeer ilaa iyo Raaskambooni ciidamadaasi waa ay isku ballaadhinayaan. Saddex maamul oo ay iminka ka haystaan iyaguna inay oggolaansho gudaha soo galaan na waa ay ka haystaan iyaguna dhiirigelintii iyo inay deegaamadooda kusoo dhaweynayaan. Waa Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale qolada la yidhaahdo Hirshabelle iyo Jubbaland maxaa iyo Galmudug oo iyaduna ay dhinac ka degi doonaan. Ilaa iyo intaa waxaa isku ballaadhinaya 150,000 oo ciidamada Etoobiya ah, gacantana ku haynaya xuduudaha beenaadka Soomaaliya ee aan runtii rasmigaba ahayn, si ay mar walba dhin dalkoodana uga difaacdaan gudaha Soomaaliya, dadka isku eryana iyana ay kala badbaadiyaan siday hadalka u dhigaan. Amarkaa ayaa shalayta laga siiyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa xarunta Xalane ee looga taliyo Muqdisho ee ay dowladaha ajaanibka ah ee u taliya Muqdisho ay fadhiyaan. Amarka halkaa ka soo baxayna si cad waxa uu qeexay in aanay wax faragelina ku samayn karin Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ah ee gudaha Soomaaliya soo gelaya degayana. Haddaba daawadayaal, dalka caynkaas ee aynu inagu la jeclayn oo walaalaheen Soomaaliyeed inay hore u socdaan, waxa keliya isagu mashquul ku yahay keliya waa in Somaliland aanay waxba noqon. Isagii kan kale ee dariskeenna ah la yidhaha ina Cumar Geelle oo isaguna bulaacada ku dul fadhiya, oo aynu ognahay inaanu dalkiisa iyo dadkiisana wax qiimaa u sameeyey iyo horumar u sameeyey aanay jirin, isaguna uu yahay dictatorkaa doonaya sidaa maxaa la Bashaar Al Asad in maalin dhow laga soo dhex qabto. Waana dhacaysaa haddaad aragto qof noocaasa oo uun isagu hungurigiisa iyo dantiisa iyo danta agagaarkiisa uun ka shaqeeya oo ummadda uu mas-uulka u yahay garan waaya inuu hore u jiheeyo, sidaa Bashaar Al Asad baa isagana maalin dhow uu god hoostii ka bixi doonaa. Dabeetana Faransiiskaasi, inkastoo Faransiiskana dacwado badan u taallo, garan maayo anugu hadduu sii noolaado meesha magangelya siinaysa isagii carruurtiisa iyo faamiligiisu ee Bashaar Al Asad ee ku kibrayay Suuriya, iyagoo bisada ka yaryar ayaynu arkaynay iyagoo marti u ah, qaxooti ku ah Ruushka. Saasunbaa u dambaynaysa qofka macangaga ah, qofka xun, qofka damiirka xun, qofka dadnimada xun, saasaa u dambaynaysa. Labadan ee dal ee walaalahayaana, Soomaaliyada masaakiinta ah ee iyadu dhibaataysan ee doonaysaba inay at least wax samaysato, Xasan Gurguurta halkaa gaadhsiiyey. Waxaa gaadhsiiyey Ismaaciil Cumar Geelle oo isticmaalay Xasan Gurguurta, oo maxaa la yidhaahdaa Farmaajo isku dayey markii hore inuu isticmaalo. Farmaajo maruu ka diiday, wuxuu xooga saaray Xasan Gurguurte in Farmaajo meesha laga saaro, Ismaaciil Cumar Geelle yimaado. Innagana Xasan ninka la yidhaahdo madaxweyneheenii hore Muuse Biixi marka uu u taag waayey, waa kaa maanta isku dayey inuu dadu isticmaali karo keensado. Laakiin weli ma eedayn karo madaxweyneheenna cusub. Waxaanuna rajaynaynaa inaanu noqonin kii ka noocaas ahee aynu berri ognahay inuu xabaalo ka soo dhex bixi doono ama isagoo fakada meeluu ku dambayn doono aan la garanayn, ee sidaa Bashaar Al Asad ku dambayn doona, inaanu kaa insha Allah talana ka qaadan, amarna ka qaadan, waxna ku darsanin baan rajaynaynaa madaxweynaheena cusub. Waxaa innaga inoo yaalla haddaba siyaasadaha geeska ee liciifka ah inaynu uga faa'iidaysano inagu horumarkeenna oo aynu soconno oo aynaan ku mashquulin dowlado kale iyo dhibaatadooda, laakiin keliya aynu failyarkooda inagu inaynu maxaa la yidhaha hore uga soconno oo aynu isku dayno. Waa failurese inaynan noqonin kuwo iyagu gacanta inagula jira, inaynaan noqon ee aynu noqonno kuwo ka xor ah iyaga iyo beesha caalamkaba, hore u socdo sida aynu isugu filayn ee maanta aynu doorasho aan Ilaahay mooye cid inaga caawisay aanay jirin aynu u qabsanay. Waa inaynu u qabsanaa, waa inaan laynoo talin.
Waa inaynaan dowlada shisheeye gacanta inagula jirin. Waa inaan, maxaa la yidhaahdaa, Ismaaciil Cumar Geelle faraha inagula jirin. Waa inaynu xor ka nahay. Ismaaciil Cumar Geelle, anaa idiin sheegay, sida Bashaar Al Asad ayuu ku dambaynayaa. Waxaana uu noqon doonaa maalin dhow isagoo meel uu gala waayey in, maxaa la yidhahdaa, ama sidii ninkii la odhan jiray Qadaafi laamiyada magaalada la jiidjiidi doono, ama ciduun la carari doonto oo uu dabeetana qaxooti meel ku noqon doono. Waayo, waxa uu qarankiisa ku wadaana waa lugooyo, waxa uu ummadda deriskiisa ku wadaana waa lugooyo. Intaas oo hagardaamaa cidduu ku wadaana nafsigeeda wuu helayaa. Innaga qaran ahaan waxaa inoo muhiima inaan hore u soconno. Qaran ahaan waxaa inoo muhiima inaan intaa in leeg oo beesha caalamka ah adduunyo aynu talo iyo arrin iyo horusocod iyo horumar iyo mashaariic horumarineed ka dalbanayno oo aynu leenahay halkaa maxaa nagala qaban karaysaan mooyaane, inaan cid kale taladeena wax ku yeelan. Ka sidaa u liita ee ina Cumar Geelle inaanu taladeena wax ku yeelan baanu kasii digaynaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Iminkana tuhumada badanna jira inuu talada wax ku leeyahay waa noo muuqata. Ha laga saaro meesha Ismaaciil Cumar Geelle, waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxay taagan yihiin ha laga saaro meesha. Daawadayaal, halkaa Muqdisho iyadu halkaasay ku dambeysay. Xilli ay sugaysay 2024-ka inay ciidamo iska saarto ayaa maanta kuwii ugu badnaa lagu daldalay. Beesha la yidhaahdo Xalanana ajaanibkii u deganaa ee amarka siinaya ay shalay amar ku siiyeen, isagii ra-iisul wasaarihiisaba u yeedhay. Waa dadkaa farta loogu yeedhayo ee magaaladoodii ay Muqdisho caasimad ku sheegayeen qayb ka mida caalamku haysto ugana taliyo, isla markaana marka loo baahdo iyaga loo farta loogu yeedho, la yidhaha amar degdega soo gala Xalane. Shalay ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekhba waxay galeen Xalane. Amarka la siiyena wuxuu ahaa inaanay ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya lagu soo daldalayo ka hadli karin, Raaskambooni wixii ay geeyeenna ay ka soo raraan, Axmed Madoobena uu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa amar lagu siiyey. Taasi waa burburka walaalaheen oo aynaan la jeclayn ee aynu jeclayn inay hore u socdaan, laakiin inaga inagu mashquuleen, mashquulka inagu mashquuleen ayaa iyagana halkaa dhigay. Khayr baan u rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed, waa walaalahayo, dhib lama jeclin, Ilaahayna dhibta ka dulqaadano, Ilahay uga baryaynaa. Laakiin maalin walban inay nacas soo xambaartaan la isticmaalayo oo weliba Ismaaciil Cumar Geelle kasii liitaa isticmaalayo, nasiib darray u tahay. Waxaan leenahay tashada, rag ad adag oo meel idin gaadhsiiya oo dowladnimo idiin dhisa oo annagana aan nagu mashquulin ee faraha nagala baxa, walaalayaal doorta, Ilaahayna ha idinla garab gala baan leeyahay. Maanta waxaan arkayaa, bal halkan in yar ila daawada, waxaad arkaysaan baasaboorkii Soomaaliya oo suuqyada ee lagu xaraashayo.
Baasaboor Soomaali qofka u baahan wuu nala soo xiriiri karaa. Brugata n aan joognaa, nala soo xiriira Oslo.
Magaciisa saddexan iisoo dir berrito 5 saac markay tahay. Macnaha 6 saac markay tahay berrito markay tahay soo wac.
Lambarka aa kala soo xiriiraysiin baasaboorada la keenay ayaan idiin sheegaynaa.
Waayahay, kaasi waa baasaboorkii Soomaaliya oo sida islaan aan u malaynayo dee inay Xasan Sheikh reerkiisa tahay, kurjado baasaboora loo diray oo la yidhi waa intii ugu dambeysay meesha nagu burburtaye, xaraash iyo xoolo jaban.
Maama, ku dhawaaqa lambarkaaga.
Iyaduna sidii bugaagtan maaragtay noodka lagu qorto oo kale ay leedahay, waan hayaa number 4838 igala soo xidhiidha. Marka taasina waa baasaboorkii Soomaaliya aad aragtaan isaguna, yani dowladnimadii Soomaaliya ee yarayd ay kusii taagnaayeen ee maanta inay halkaa hore uga sii socdaan aynu ka filaynay, iyana waata halkaa ku baaba'day. Baasaboorkeediina sidii tii 90-gii u baaba'day ee Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa ee baasaboorradeeda suuqa lagu xaraashayay tabteedii ay noqotay. Maanta aad aragtaan in la leeyahay yaa hayaa, yaa shilimaad yar hayaan, yaa naga iibsaday jildiyadan, ciduu wax u tarayaana ma jirto. Waxaanu dadka Soomaaliyeedna kala talinaynaa inaanay waxaa lacag iskaga khasaareen, waayo wuxuu u tarayo iyo waxa uu u kordhinaya ayaan jirin. Baasaboor sidii bugaagta suuqa loogu iibinayo macna uu samaynayaana ma jirto, adduunka cid fiisa ku siisaana ma jirto. Ka Somaliland baa maanta dowladaha waaweyn, Maraykan iyo Ingiriisba iyo Imaaraadkoo yidhi iyaguna maxaa la waxaanu ku bixinaynaaba ciqaamadii sharcigii degdeganaanshaha ayaanu idinku dhufanaynaa. Ka Somaliland ayaaba maanta ka qiimo badan kaa ay sheeganayaan ee ay leeyihiin dowlad itaalka la aqoonsan yahay baanu nahay. Maanta waxaa ka qiimo badan baasaboorka Somaliland. Baasaboorkoodina waa aragtaan, waa kaa suuqyada lagu xaraashayo. Waa hoosu dhaca iyo baaba'a ku yimi dowladdii dariskeenna. Wax kalena uguma imanine, halkay hore ugu socon lahaayeen Somaliland maxay waxu noqotay bay ku mashquuleen. Waxaana isticmaalay mid ka sii liita oo saaxaddaba ka sii baxaya oo dadkiisii naceen oo dalkiisii nacay oo keliya ay u hadhay intii ama xabaal la geyn lahaa ama la eryan lahaa ee suuqa la jiijiidi lahaa. Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Daawadayaal reer Somalilandow, waxaa inoo ballan aan hore u soconno, waxaa inoo ballana dowladdeena aan isha ku hayno, waxaa inoo ballana xukuumadda cusub aan nidhaahno jihada Somaliland danta u ah ku jihee kuna maamul, ajaanib iyo dowlada shisheeye faraa la galana nooga ilaali.